Si toosan kabay xidhanayaa.
Waay.
Maadee ka guraya Faadumo mise?
Haa, ku soco.
Okay.
Wuxuu idin u shaqaynayaa caawa.
Okay. Faadumo.
Maasha Allah, tiim adkaatay, Allah idin barkay. Gabadhi si fiican baad u raacdeen, waad wadin hawsha, wada ku soco ugaaso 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 tashti ku soco.
Aad iyo Ma maxaa soo waday baaldi?
Baaquli bay soo waday. Waay, ku soco. Ku soco.
Faadumo, aniga oo maxaan ku idhaahdaa, inkastoo caawa da'ba laysoo sheegin, haddaan iska qiyaaso anigoo gabadh weyn oo wax kala garanayso, xilligii maaragtay qabtiiyo ku kaceen iyo cuncunkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay waxyaalihii lagu gargarinayay inay madaxu ku cuncunayo.
Haa.
Alla ku
Haa, madaxii qof ku yeelatay.
Haa, oo waxaan soo inaad iska marisaa mise qasil cuncunka maxaa ka habiinaya ayaaba waxaa dhacday inan ayaan maaragtay gurigayga markaa wuxuu ahaa wado maaragtay halbowle ah waxa ku taalo aad loo maro oo dadka suuqa ka imanaya, kuwa iskuulada oo horteeda marta.
Haa. Mhm. Hay. Waay. Waay.
Marka haa, caawa cuncunkaasan ka bilaabay. Marka waxaa dhacday anigoo maxaan ku dhahdaa guriga salaada hore markaan fiiqayo, waxaa iskuulka marka 7da mise adigu 7da mise 6diyo barhka waxaa soo mari jiray inan iskuulka secondariga markaa u socda.
Haa. Mhm. Hay. Cabdinaasir oo habeen dambaa lagu gaadhsiinayaa huun adigu ku dhahdo mimbar baa tahay ee caawa kuwiin quruxley raaca. Waay.
Deetana waxaa dhacday inankaasaan markaa Faadimo ka helay. Inankiibaa maaragtay muddaa halkaas mari jiray, hagsoo mari jiray, soo mari jiray. Afartaas sano, 4 sano mise 3 sano iyo dheeraad buu inankaasi waddada marayay.
Waay.
Intaas oo sano inankaas waan arkayay habeen, waxaan leeyahay maalin kasta, duhur kasta iyo subax kasta waan arki jiray.
Waay.
Subaxa uuna soo marin ama dee iskuulka u jira ama dana kale uu yeesho fikir waxaan soo jeeday: talo inankii ma soo marin, talo inankii maxaa ku dhacay, meeluu ka yimaade ma aqaanin.
Waay.
Ciduu yahay ma aqaanin.
Waay.
Adigu inankii waxaan waayay muddo 2 isbuucan meesha ka waayay.
Hay.
Cid aan weydiiyo ma garanayo, cid aan la hadla ma aqaani. Inankii waxaan saa talo inankii maxaa ku dhacay? Aroor kasta waan soo baxaa, waan eegaa, ma jirto, waan eegaa, ma jirto, waan eegaa, ma jirto.
Mhm.
Adigu
Haye, juustena dhaqaaji Faaduma inas.
haa.
Waay, shaashada aan 5 daqiiqo yar xidhe inoo dhaqaajiya 500 inoo xidha.
Na dhaqaaji xabiibi.
Haye. Deetana waxaa dhacday
Shan boqol inoo xidha aan furnay 500 xidha ku soco ugaasi.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigiyo maxaan ku dhahdaa inankii dee raad raadinayo waayey ayaa waxaa dhacday muddo laba wiil kadiba ayaa waxaa soo martay inan uu inta badan mar walba la sheekeysan jiray ama israaci jireen, isku lug ahaan jireen.
Haye. Mm.
Inantii baan u yeedhay: "Walaal, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Walaal, inan horta kula socsocon jiray halkan is soo raaci jirteen."
Haye.
"Haa." "Walaal, meeyi?"
Eh,
Markaasay igu tiri ma hebel masaan ku walaa magaciisi ma xasuusto, laakiin kolleyba maalin kasta in caynkaa iyo caynkaas waa walaalkay bay igu tiri markaa.
haye. Haye. Waa gartay.
Markaasaan ku walaal maxaa ku dhacay? Markaasay tiri walaal wallaahi wax ku dhacay garan maayo, iskuulkii wuu diiday.
Haye.
Markaasaan ku yidhi haa walaal, nambarkiisaan maalin intuu i siiyey ayaa nambarkiisii maxaan ku dhahdaa iga baxay, deetana sidaa darteed baan ku weydiinay, anaa nambarkiisa ku siinaya bay igu tiri.
Waa koo.
Zero fud baan ku helay, ma garanaysaa?
Haye.
Nambarkiisii baan ay ii qortay.
Waxaan islahaa ogaas gabadha raacaysaa xaafadda la soo tusaya. Haye.
May, waxay siisay nambarkii bay siisay nambarkii, bal haddaba kaala erag si aan ku wacan garan waayo, maxaad samaysaa, message baa u dirtaa, miyaad wacdaa? Horta waan farxay markaan nambarkii helay, ninkii inaan helay camal bay ila noqoto.
Waa gartay.
Inankii baan habeennimadii markay sagaalkii meelaha ahaydaan sii seexseexanay baan wacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Horta waxaan ku eegay saadkaan ku eegay magaciisi bay soo baxay oo saddexan.
Haye.
Waa la hadlay markaa, hebel soo ma ahaa, walaal?
Saadka markaa imisaad dirtay? Ma 5 senti baad dirtay? Maxaad ku fiirisay?
Markaa waad $1 baa ku fiiriya, laakiin ma dirsamaya dee. Maya ahaabaa ugu dambeeya, moogta.
Haye.
Maya baad odhanaysaa magacii markuu soo bax, hebel hebel ma yahay? Maya haa waa ku qoran, moogtahay.
Waa gartay.
Maya baad leedahay, markaa ma dirsamayso lacagtaas.
Haye.
Inankii baa maxaan ku hebel soo
Shanta boqol xidha aan idiin furnaa, 500-ta xidha waay.
Haa, waxaas lahaa ogaas waxay odhanaysaa yacni lacag baa igaga kaa soo khaldantay wiilka. Haye.
May, magaciisa besaan ka eegay, magaciisa baa ii soo baxay.
Mhm.
Maxaan ku iri hebel ma tahayo? Markaasuu igu yiri haa. Markaasaan ku walaal ii waraseeta, ma fiican tahay, kheer? Markaasuu yiri waa qof ma? Masaan ku iri waa inan aadan garanayn. Markaasuu igu yiri hay, maxaan kuu qabtaa? Masaan ku iri waa inan ku jecel baan ku iri markaa.
Mhm. Haye.
Markaasuu intuu qoslay buu yiri jacayla?
Waa kow.
Markaasaan ku iri haa, kolley inan caynkaasa baan ahay, ma isbaran karnaa baan ku yiri markaa. Markaas wuxuu igu yiri walaalo waad igu ciyaarsaa, ciyaartii ka daa, waa qof ma?
Haye.
Markaasaan ku yiri wallaahi waa inan aad maalin kasta oo aad iskuulka u socto gurigooda hormari jirtay, ima garanaysid laakiin anaa ku garanaya. 2 wiig iskuulka maad iman, telefoonka nambarkaagana si dhib labaan ku soo helay.
Haye.
Xaqiiqduna waa sidaa.
Waa gartay.
Intuu ila hadlayay wiisaadka igu soo eegayo, ma heblaayo miyadan ahayno? Markaasaan ku yiri haa. Markaasuu igu yiri haa.
Ogaashay commentigii baad la barato hadalka sidii commenti inaad akhriyayso unbaad kala
Commentiga wuu xidhan yahay, ha kugu taagnaato.
Ayaad kala reereebaysaa. Israaci hadalka bilaa caleyk.
Isma raacinaya, sugdi haayo, waa sheekadayda, waa sidaase.
Haye.
De- Deetana inankii markuu cabaar ilaasha hadhadlayay buu igu yiri walaalay bal anaa kula soo hadlaya insha Allah, imika waan mashquulsana.
Ku soco.
Markaasaan ku walaalo hortaa su'aal. Markaasuu igu yiri jawaab. Markaasaan ku yiri iskuulkii maxaa iskaga daysay? Markaasuu igu yiri hawlo yarar baa jira, hawlaha dartood baan iskaga daayay, marka insha Allah anaa kula soo hadlaya.
Mhm. Haye. Wuu ku aaminay markaa.
Haa, anaa kula soo hadlaya buu igu yiri. Waayahay baan ku yiri, waan iska dhigay telefoonkii. Uu soo wici waayey, wiig baa ka soo wareegtay. Wiig markay ka soo wareegatay ayaan haddana habeenkii dambe anigu wacay.
Haye. Maxaa dareemaysa wiigaa uu kaa maqnaayee codkiisa maqli weyday?
Waxaan is leeyahay dee muu ku soo waco, hawlaha uu kuu sheegay, hawlahaas maaragtay uu ku mashquulay, iskuulkiisa wuxuu u diiday. Walaasha waxay ku tiri iskuulka uu diiday, ma ogtahay? Marka waxaan waxaan rabaa inaan ogaado waxa haya dhibaatada haysata markaas iskuulka uu diiday darteed.
Hay. Hay, xaaladaada yacni maxaa iska bedelay isbuucaas?
Anigu horta meel aan kala hadlo haddaan helay waan ku faraxsanahay.
Mhm.
Laakiinse markan warwar badan baa jira, waxaan is leeyahay ma ku ogolaan doonaa, ma ku diidi doonaa, maxaa dhici doona
Haye.
ayaan is leeyahay, warwar badan baa jira.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa adigu wiig kadib aan wacay haddana, markaasuu iga qaban waayey, waan ku celiyey, wuu iga qabtay.
Haye.
Message buu soo diray, wuxuu igu yiri walaal waa mashquulsanahay, telefoonka iga daa.
Waa gartay.
Waayahay baan ku walaal inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu igu yiri markaan jaanis soo helo maxaan ku dhahdaa anaa ku soo wacay xilligay doonto ha noqoto.
Mhm. Haye.
Waayahay baan ku yiri. Intaa kadib waxaan damcay maaragtay qofkan haddii maaragtay uu kuu ballan qaaday, uu ballan garanayo, uu maaragtay ay run ka tahay
Adigu way shantii boqol shantii boqol way xidheene soo fasax. Haye.
Ay runtii ka tahay, waxaan is iska daa isaga maaragtay ku soo wacaye, farahan markaa ka qaaday. Hadduu ku soo wici waayana arag, hadduu ku soo wacana arag baan is idhi.
Waa kow.
Muxiidiino muddo bil iyo badh ah imuu soo wicin.
Mhm.
Maalinta dambe isoo waca, duhur buu isoo waca.
Haye.
Markuu isoo wacay baa wuxuu igu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Allah waan qadaynayo, qadadii waan ka dulboodayo. Meela nala qadaynin? Maya, maya, iska qadayo, ma baahni baan ku yiri qadada.
Haye.
Markaasuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu ila hadlay, ii warseeta ma fiican tahay, ka war xaaladaha, caawa ma kulmi karna? Haa un baan ku iri.
Haye.
Haa markuu aan ku idhi waayahay buu yidhi. Habeennimadii bal yaa ina gaadhsiiyey? Alla ilaahayo, waa imisadii saacadda kolba ee qoraxdan maanta maba dhacasa miyaa balaayadu? Waxaan ku yidhi adigu waqtigii baa gaadhay, waan baxay, waan u tegey.
Waa gartay.
Anigu ilan waan garanayaaye. Wuu i arkay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Walaal xaafaddeesaa tahay? Haa.
Mhm.
Haa, anigu weligay kumaan arag buu markaa igu yidhi.
Haye.
Markaasaan ku iri haa, laakiin anigu intaas oo sano halkaasaad maraysay waan ku arki jiray.
Waa kow.
Inankii wuxuu igu yidhi iminka makaa dhabaa waxaad igala hadlaysay?
Haye.
Markaasaan ku iri haa wallaahi bilaah. Markaasuu yidhi waan kula qaatay, ka war.
Waa gartay.
Aniga farxad cirkaasaan u boodboodi gaadhay. Inankii sidii baan iskula sheekaysanay Muxiyadiinow, markaanu isla sheekaysanay muddo 6 bilooda oo 6-daa bilood waxaa laga yaabaa inaanu is aragnay dhowr cisho keliya.
Haye.
Inta badan ismaanu arki jirin, laakiin habeenkii oo dhan telefoon baan ku wada hadli jirnay.
Waa kow.
Ilaa 3-4 saacadood baan telefoon ku wada hadlaa habeenkii, bes markaasaan seexdaa.
Haye.
Anigu markaa bes baan ah.
Haye.
Adigu waxaa dhacday markaa muddo markaan wada sheekaysananay waxaan ku iri sheekada may naga soo gabagabaysid walaalow.
Waa gartay.
Marka inanka reerkoodu inan reer iska ladanoo bacadlayaal lahoo kaale aragoo ganacsadayaaloo shaqaysta bay ahaayeen.
Haye.
Marka reer iska fiican bay ahaayeen, iska ladan.
Waa gartay.
Halkiibaa maxaan ku idhahdaa aan maaragtay uu igu yiri maalinta dambe, adigu intuu markii hore wuu si yar adkeeyey, markii dambe habeenkii dambe anu markaa arkay dee inuusan waxaan u qaatay inuusan i rabin inuu i guursado. Deetana waan iskaga niyad jabay, waan iska daayey xiriirka faraha badnaa. Waxaan is idhi ninkan maaragtay kuuma baahna, iska yaree.
Haye.
Step step yacni aayar aayar aad u ilowdid, laakiin hawada eryin, adiga unbaa u baahanaya haddaad eridid baan is idhi, ma garata.
Haye.
Adigu xaaladiisaan ugu jiray, habeenkii dambe ii yimi ugaasoy, masaan ku uri hee, isagoo aad u kacsan. Markaasuu igu yiri xaggaad joogtaa? Masaan ku uri dee gurigayagii. Markaasuu igu yiri gurigiina dabadiisan taaganay, soo baxa.
Haye.
Waayahay baan ku uri, shalmadeer baan halka ka qaatay, waan baxay, waan u tegey. Markaasuu igu yiri guurkaagaan diyaar u ahaa.
Waa gartay. Haye.
Ma diyaar baad u tahay? Haa. Ayo waay reerkayga u kaala.
Waa gartay.
Reerkayga u kaala markaan ku uri waayahay buu yiri. Aabihii iyo adeerkii iyo isaga iyo laba qof oo kale, aduu dhowr bay ahaayeen, ayaa aabahay ballamiyey. Way iskugu tageen hotel bay iskugu tageen, waa la i weydiistay, waa la isiiyey. Meherkii baa waqti la qabsaday. Meherkii markii waqti la qabsaday ayaabaa maxaan ku idhaahdaa adigu wiig iyo adigu 10 cisho gudahoodba meherka la qabsaday. 10 cisho kadibna meherkii baa dhacay.
Haye.
10 cisho kadib markuu meherkii dhacay oo maxaan ku idhaahdaa aan mehersanahay markaa laba saddex cisho aan mehersanahay, saddexda cisho sidayadii caadada ahayd maxaan ku idhaahdaa isla soo hadalla un ayaa maalinta dambe gurigooda laygu casuumay.
Mhm. Waa gartay.
Waxaa laygu yiri waxaad sameysaa maamadii bay la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo berri toole noo imo, xaafadda dhammaan inaad iswada baranaan doonina.
Haye.
Waayahay baan ku yiri. Subax baan soo toosay, adigu waxbaan iska haabaystay, xinaa iska soo marsaday. 11-kii markay ahayd baan labistay. Gaari baa la ii soo diray.
Mhm.
Gaarigii markii la ii soo diray, isaga maaha, isagii ma qaadin, wiil ba darawala baa la ii soo diray gaari wata.
Haye. Waa gartay.
Wiilkii baa qaaday, gurigii baa la geeyey, albaabkana laka furay, gurigii baa gaarigii galay. Xaafadii baan tegey, dhar iyo waxba iisoo saarsaareen guriga ku jooga, dirac iyo wax. Halkii baa maxaan ku dhahdaa odaygii iyo hablihii, wiilashii, maaragtay maamadii, wixiiba waa isbaranay.
Waa gartay. Si qurux badan baa laguu soo dhaweeyey.
Haa.
Haye.
Bes markaa si fiican baa lai soo dhaweeyey. Markaa intaas iswada baranay, aniga iyo hablihii iyo maamadii waan wada qadaynay. Halkaas cabaar la iska qosqoslay.
Mhm.
Duhurkii lama seexseexanine, filin iyo waxbaan iska wada daawanay. Adigu maqrib markay ku dhadhaweyd
Haye.
ayaa isagii loo yeedhayo, isagu markaa wuu maqnaa.
Mhm.
Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi kaala gabadha qaad.
Waa gartay.
Bes wuu yimaaday xaafadii maamadii markaa wayna soo raacday suuqayn isku soo raacnay. Maamadii baa carwooyin waxbay isii marisay oo hadiyad iyo waxbay iisii iibisay, alaabo iyo shopping iyo bay iisii samaysayo. Adigu waxaa dhacday maamadii way naga soo noqotay oo waxay soo raacday gaari kalaa suuqa ugu yimi, annagana isagii baa soo qaaday anigana.
Haye.
Bes waxaa dhacday markaa guriga agtiisa markaan imaanay baa wuxuu igu yiri telefoon baa horta u soo dhacay. Telefoonkii buu maaragtay la degay. Telefoonkii markuu la degay telefoonka telefoon ka caraysiiyey buu noqday.
Mhm. Waa gartay, isagoo bedelan buu kugu soo laabtay.
Isagoo bedelan buu igu soo noqday.
Haye.
Isagoo bedelan markuu igu soo noqday waxaan ku uri maxaa kugu dhacayo? Markaasuu igu yiri de waxbay dego xaafadii markaan imaanay.
Haye.
Waan iska soo degay aduu sidii nin tagsiila ah oo kale, dee tagsi aan suuqa ka soo qabsaday.
Haye. Deg buu ku yidhi wakaa gurigaagii.
Haa, wakaas gurigaagiyo dego.
Haye, adkaatay.
Waayahay baan ku yiri, waan iska soo degay. Markaan iska soo degay maamadii baa adigu dhowr cisho kadib ilama soo hadlo. Wuu ila soo hadhadlaa laakiin imana yimaado. Dee aniguna waxaan iskaga yar baahbaahnaa maaragtay inuu aan dareemo in la iqaqabo, ma fahmaysaa?
Haa.
Maamadii baa adigu wiig kadib ii yeedhay, waxay igu tiri hooyo kale alaabta soo eego inaan maaragtay anigu waan tegayaa. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada saxaabe. Waan tegayaa, waxaan rabaa inaan tago.
Qolkii caawa follow to follow isku bedela, israacraaca dhammaantiin, intiina hoosta joogta iswada raaca, madaxa iska wada taabta. Haye.
Maxaa aniga qudheydana soo raaca saxaabe, iska kin jeclahay. Waxaa dhacday waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa maamadii baa ii yeedhay, waxay tiri hooyo waan tegayaa, waan xanuunsanayaa, Dubay baan tegayaa, nafta soo noqon doonto allaa og, waxaan rabaa inaan idin sii hooyo aad lagu soo wareejiyo intaana tegin.
Haa, aad iyo aad. Mhm. Haye.
Waayahay baan ku yidhi hooyo. Adigu alaabtii waxbaan soo eegtay guri aan guriga ka fogeyn ayagu leeyihiin markaa reerku leeyihiin oo reer aroosi ku jirin baa reerkii baa laga saaray, gurigii baa la hagaajiyey, la qurxiyey.
Mhm.
Alaabtii wix walbaan soo doortay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa laygu soo hooyey. Aroosna waa la ii dhigay.
Waa gartay.
Arooskii markii la ii dhigay habeenkii aan sidii ku soo hooyanay maxaan ku dhahdaa Muxiyadiinow, aniga dee farxadayday ahayd ninkan intaasoo dhan jeclaabaan ii aroosay.
Mhm. Haye.
Gurigii baa nala geeyey. Maxaan ku dhahdaa halkii baanu maaragtay ku aqalgalnay.
Mhm.
Xaafadihii wixii laygu soo darayay oo dhan adigu halkiiba arooskii ku dhammaaday habeenkii.
Waa gartay.
Muxiyadiinow, halkaan iska seexanay oo aan sugayay dee ayagana geen.
Hee, wuu iska seexday ay odhan ugaasoy.
Waxaa dhacday inankii cashadii halkaa ku daboolin baa layidhi casheeya, waan cashaynay, waan wada cashaynay. Weelkii baan guray, jikadii baan geeyey. Soo noqodkaan soo noqdayna inta dharka la iska bixiyey baaba la isduuduubayba, waa la seexda.
Haye. Adkaatay oo fogaatay oo durugtay. Haye.
Mar alliya markii aan arkay inuu seexday dhibba umaan aragay aniguna bustahaygan go' baan huwaday, bustihii ma huwane, dhankaasaan u sii jeestay, waan iska seexda.
Tiim adkaatay ha idinku taagnaato tiim qaniinyo. Haye.
Markaan iska seexday aroortii baan iska soo toosay, hablahan jikada ugu galay, quraacdii baan u soo habeeyey. Markii quraacdii la sameeyey baan u soo qaaday, waan toosiyey, wuu quraacday, waan wada quraacanay, wuu marmaydhay, suuquu baxay.
Waan filayay kulaama saaxiibkaa buu ahaa ka sheekeeyey. Haye.
Bes waxaan sameeyey anigu dhib umaan arkayn, waxaan saade qofku hadduu doono uu daalan yahay. Adigu waxaa dhacday habeenkii koowaad sidii oo kale, habeenkii labaad sidii oo kale, habeenkii saddexaad sidii oo kale. Anigu waan xishoonayaa waana yaabanahay oo waxba ma weydiin karo. Waana ka xishoonayaa.
Naa ugaasay ninka weydiiyo kufso. Ma weydiin karo waa maxay? Haye.
Waan ka xishoonayaa.
Maxaa waa odaygaagii iyo xaajigaagii ku soco.
Ah, ah, waxaa dhacday marka aan muddo 10 cishaan sidii ku jiray ayaabaa waxaa ii timaaday gabadhan saaxiib nahay.
Haye. Waa kow. 10 cisho dhan.
10 cishoo dhan.
Seexan ma sheekaysan.
Ogaashay dee Ogaashay salaamu calaykum tamooye xaaladihii kale yacni waxay qurxintii yareyd iyo wixii ma jiraan miya?
Ma jiraan walay ka taha. Xataa in la isku soo dhow sariirtu waa laba nafaroo wax in yar liiq buu kaga jifa, ana liiqa kalaan ka jifa, dhexda laba qof baa seexan karta inta bannaan.
Hey, Dee maya, miiska cashada iskuma timaadiin, fiidkii filan yaroo romantic iyo wax ma wada daawatiin miya?
Mayo, mayo, waxaas ma jiro.
Ma wada hadlaysaan?
Ninkaasi wuu yimaadaa, wuu qadeeyaa, cuntadu cunaa, ma fiicantii, sidee tihiin, caadi sidaa dadka jamaca uu noo salaamaa, ma jirto.
Waa koo adkaatse. Hay.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa hablaa ii yimi. Markaa inantan u yeedhay inanta
Oo adu maad qaniintid ayeeyo intaad ku boodid.
Si toos tani u adkaatay.
idhageyso lagu qaniin.
Hay.
Hablihii baa ii yimi, markaasaa gabadh ahaan baan markaa aad saaxiibna aan waxba kala qarsan isku xaafadanahay. Markaasaan ku naayaha heblaayo tirhee, markaasaan ku ninkii sidaas buu sameeyey, salaamu calaykum dhan ma jirto. Markaasay igu tiri naayaa hee, wuxuu salaamu calaykum ku yidhahda ma ku sameynaa? Masaan ku oo maxaan ku sameeya?
Adkaatay, isdiyaariya. Inuu dhaqaajiya. Hay. Aan soo fadhiistay.
Markaasay igu tiri kiniin baa jira oo maaragtay odaygaygu marmar soo qaato oo balaayaa.
Haye. Waar ugaaso gabadh saaxiibadeed waa Fariid. Haye.
Kiniinkaasaan ka soo qaadaya odaygayga.
Hmm.
Markaan ka soo qaadana waxaad ugu dhex ridaysaa maaragtay sharaabkaad ugu dhex ridaysaa.
Haye.
Sharaabka markuu cabo seexan maayo.
Waa gartay.
Balaaya.
Ageen baa bilaabanaysa bay ku tiri.
Haa.
Haye.
Waayahay baan kuri kiniinkii keen, kiniinkii Farxiye waa ku salaamay.
Wadnaha istaagay un hay oran laba xabaan siiyo wuu dhintay hay oran si. Haye.
Kiniinkii waa waxay ii keentay afar xabo.
Waa kow.
Afar xabo markay ii keentay waxay ku tiri xabad baa ku filan. Qof baa soo qoray oo gartay.
Haye. Iska daayo waan arkayaa ku soco.
Markay ii keentay hal xabaan ku riday koob sharaaba ayaan hal xabo ku riday. Hal xabo markaan koobka sharaabka ku riday, ninkani waa nin deg deg miidhan oo intuu markiiba cashadii cunay koobka sharaabka dalaq uu markiiba ka siiyey. Markaasuu koob biyo cabana, koob biyo cad ahna ka dabageeyey.
Haye.
Markuu ka dabageeyey ee intuu cabay ayaan anigu weelkii qaaday markaa.
Tiimaad kaa tahay ninkaas maxaa ka qaldan baad isleedihiin, Maxaas kaluu leeyahay mise waa xanuun de ya haye. Mhm.
Weelkii baan maxaan ku dhahay jikada geeyey, inan baaban iskala sheekaystay cabaar baan xaggan iska inan iskala sheekeystay oo inan baa wax iiga sheekeystay oo jikada iyo intay weelka inantu meydhaysay ayaan iska joogay.
Haye.
Markaasaa weligiiba ugaasoo ima odhan.
Ugaasoy kaalhay. Haye.
Inantii in yar cabaar haddaan la taaganay unbuu igu yidhi ugaaso. Markaasaan dhegaystay. Markaas inta ninkaaga ku yidhi masaan kuri waa maqlaya, waan u tegaya, ii wad sheekada.
Haye. Haye.
Markaasaa mishti qurux. Markaasaa waxaa dhacday.
Ugaaso gacantaan soo qabanaynaa eega idinku. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday intuu soo baxay buu jikada noogu soo galay, gacantuu i qabta.
Haye. Anaa garan.
Isagoo ateenadii Telesom ka dul taagan tahay.
Adkaatay oo fogaatay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday. Haye.
Waxaa dhacday halkiiba again and again, hurda la'aan ma jirto, hurda ma jirto. Waxaan ku yiri another one again and again another one.
Waar ugaaso sacabkoo tuma, sacabkoo tuma. Ikacay dhiiggaa ikacay. Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku yiri habeenkii waxaan ku yiri meydadka la kala jiid.
Ugaasay alla ku jufa jufa.
Waad iskaga baahanta adii ku ducaysta habeenkii taajidka.
Mid baa saaxiib kula ah. Haye.
Waa ka waxaan ku iri habeenkii dee intii 10kii cisho layga jaray.
Ayaad ka matajisay.
Haa.
Waag mayd isku kimbar yah. Haye.
Waxaan ku iri halkiibaa anigiibaabaa naxay aan sirina maxaa kiniinkan kuu geeyay? Naa kiniinkan anigaa isla sheekaysanaya labaa noqday.
Anigoo raatiyaa noqday.
Laba qof baa noqda. Naa kiniinkan miyaad hinta heli lahayd?
Haye. Maxaa ku guwatay bay maraysaa caawa ugaaso.
Naa kiniinkan maxaa uga lahayd? Naa miyaad heli lahayd intaa?
Haye.
Labaan iska seexday, noo labaan iska seexdayo.
Haye. Astaqfirullah.
3 saacadood kadib haddana markaa horday waasoy kac cala kac.
Waa gartay. Haye.
Waayahay.
Ugaas way suuxsan tahay. Haye.
Halkiiba maxaan ku idhahdaa waag baryo iska seexanay aroortiis anoo socod wanaaga iska soo toosayo.
Adoo qoslaya dhoola cadaynaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahun baa xaalkayga ogaa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa habeenkii sidii markaa waxba muu fahmin markaa.
Saddex baa inoo hadhay markaa. Tiimad kaatay.
Haa.
Saddex baynu haysanaa. Haye.
Haa, aniga isidhi caawo iska daa oo aniga.
Tiimad kaatay ugaaso caawa may siinaysaa mise ma siinayso? Maad iga hor dhacday.
Waa kaa hor dhacay.
Haye.
Caawa waan iska daayey. Waxaan isidhi caawa adigii baa tabcaana, iska daa, habeen kale ka dhig.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa habeenkii waan ka daayey. Habeenkii markaan ka daayey ayaa maxaan ku idhahdaa sidiisii xilli hore waxaan isidhi suuna kuu fahmin.
Waa isduuduubtay.
Waxaad samaysaa xilli hore isduuduuba. Anaaba isduuduubay.
Haye.
Xilli hore markaan isduuduubay imuu toosinin, nin iska aamus badan oo maaragtay kibir kibir badan buu iska ahaayay, imuusa toosinin, wuu iska seexday cashadii.
Hoosta ma ka yar qaawisaysa laakiin adigu markaa ugaaso.
Aa, anigu ma rabin moog tahay.
Haye, uu kugu yar dur wareegaya markaa.
Maye, si fiican buu u seexda. Awal dhinaca yar buu isku kuusi jiray, markaan jirjirka intuu seexdo lugba meel dhig.
Haye.
Waxaa dhacday adigu markaan muddo isqabnay Muxiyadiinow oo aan habeenkii saddexaad
No, saddexdii xab baan sugaynaa markaan muddo isqabnay waa maxay ugaas? Haye.
Aan habeenkii saddexaad ugu riday oo sidii oo kale oo balaayo nagu kacday oo sidii oo kale oon habeenkii afraad ku xejiyey aan sidii isku xejiskuba ku fiican yahay waxaan
Haye, again and again.
oo habeenkii afraad aan ku xejiyey oo ayaa waxaa dhacday halkii adigu dad isla qabsaday oo kalaa noqonay afartii habeene maaragtay saddexdii habeene isku xigay ee kale dad isla qabsaday camal noqonay.
War hayaay ugaaso again Ageentii bay la qabsatay waaba kasii macaan tahay bay tidhi. Haye.
Haa, dad isla qabsaday oo kalaa noqonay. Marka waxaa dhacday anagoo halkii sidii u wada joogno habeenkii ma garanaysaa afraad ayaa ilaan bahalka kiniinkii dhammaayey mana sawirne.
Haye. Waa gartay. Maadan sawiran gabadhiina haye.
Haa, thank you, mana sawiran. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku leeyahay habeenkii afraad haddaba anaa waxaan sameeyey gurigii baan waxaan ku dhisankii baan yar bedelay, sariirtii baan waxaan ku leeyahay bahal yaroo qurux badan, go' yaroo cadaan iyo casaan ku bahalkiyeeyey.
Haye. Ha.
Waxaan sameeyey laydhar yararoo kala duduwan baan sameeyey, waxyaalayaal yaryaroo qurqurux badan baan sameeyey. Thank you.
Muna kuwiin waa maasan tahay.
Munaqiin xaalidaydi waxyaalo yaroo qurux badan gurigii baan waxaan ka dhigay wax yaroo aad yaabaysa, larar yaroo mar akhtar noqonayo, mar casaan noqonayo, mar huruud noqonayo, waxyaalo yar baan ku bahalkiyey.
Haye. Haye.
Anigu wax kalaan iska dhigay, gaagaab soo xidhay habeenkaas.
Okay. Xamaalad yar baad guriga ku dhex joogtaa.
Haa.
Waa gartay.
Gabadhii waan iska fasaxay markaa.
Haye.
Gabadhii waan iska fasaxay. Waxaa dhacday markaa gurigii baan ka furay anoo dee nooc kala ah.
Waa gartay.
Waxaan kuri xagga hore ka xaragoonayo. Ka xaragoonayo.
Udgoonka guriga ka baxaya 5 bilooda xadhiga. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim, yaaba sidii ilan caawa kinin maayo.
Waa gartay.
Waa ka cuntadii baan afka u gelgeliyey, cuntadii buu cunayo. Maxaan ku dhahdaa adigu uu soo madhayo kiniifkan caawa xaggan ka keenay reer Jabuuti baa noqday. Suuliguu tegay, tuushku tegay, wuu soo maydhmaydhay, uu soo bahalkiyeeyey, wuu soo noqday. Wuxuu damcay inuu dee sariirta ku jiifsaday sidiisii.
Haye, waad yar hormarmaraysaa kolba waad sii yar hormaraysaa.
Kaalay kaalay kaalay.
Haye.
Hee, waaban kaxeeyey, wuuba iska kay raaca. Naaninku wax wadwaduu rabay baa niyadda kale wakaa ku raacay.
Haye. Waa kow.
Waa aniga ku yiri sug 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 xabiibi, hee sariirtaa korina kaala, waa aniga fadhigii geeyayo markaas.
Kululaatay oo karkartay. Haye.
Waa aniga ku yiri xabiibi halka soo fadhiiso. Sii hee maxaa jira? Markaasaan ku waxaa jira inaan kuu sheegaya, hee soo fadhiiso, cabaar baan cagaha kuu masaajinaya iyo madaxa iyo
Haye.
Film yar baan shidanay, laydhkii weynaa baan iska damiyey, TV-gii baan shiday, film baan daawanaynaa.
Haye.
Maxaan ku dhahaa, filinkii wuu la yar qabsaday maadaama oday yaroo xayraan xayraana ninkaygu uu ahaa. Oday maaha, nin yar buu ahaa, nin yaroo iska xayraan xayraana, yar adag adag markuu ahaa.
Haye. Haye.
Filin yaroo iska dagaal iyo jacayla maaragta ayaan geysanay. Deetana kareem baan soo qaaday oo kareemka marna ugu masaajeeya, marna madaxaan saliidan ugu masaajeeyaa. Adigu wuxuu ka helay madaxii iyo garbaha iyo sidaan ugu masaajeynayay.
Filin romansiya inaad u shidaysaan moodayayba, waxaa waa maxay dagaalkii waxaad geysay? Haye.
Dagaal iyo jacayl filan ah, maadaama nin iska ad adag ahaa, waxaanse wuxuu ku joogo.
Laabta ma la isyar gashgashanayay markaa filimka?
Maya, sugdee, anaa marba dhinac kaga soo dhaadhacayay.
Haye.
Iga tagtagnayo hor carare.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, waxaan sameeyey adigu marna cagahan u masaajeeya, markaan arkay cagaha inuu iska taagan yahay weli ayaan xaggan kaga soo wareegayo, xamaaladii dhinaca ku yar tuuray intii yareedee sare oo
Haye. Haye, way isugu laayihiin timadkaa tahay. Haye.
Alla munay kugu xiintay wasuglaana kulaha ayaa maxaan ku madaxiisa ugu masaajeynaya un baaban halkaa lugta ka soo saaray. Adigu alxamdulilah xaggan kaga imi haddana, ma garat.
Adkaatay oo fogaatay ilaa meegii baa la masaajeeyey. Haye.
Aqligaas. Waxaa dhacday marka adigu markii dambe waa ka kacay oo yidhi ina mari iska jiifsana, masaan kuri ina mari.
Ku soco.
Sariirtaan tagnayoo bismillahi raxmaan raxiim, anaaba hawshayda iska qabsaday, ma garat.
Haye.
Intii la igu talagalay. Adigu hawsh sidii baan ku qabsanay, iskala qabsaday. Waxaan idhi wallaahi isagoo bilaa kiya hadduuba maaragtay hawshii la qabsaday.
Halkaa iigu soo celi ugaasi, waxaagii ma iska farsamaysatay?
Haa, bisinka iyo alif.
War maasha Allah u soo qora, maasha Allah. Haye.
Samadaa iyo xidigahaasaan geeyey kowdhe.
Fariid bay noqotay ugaas. Haye.
Haa, adigu sidiisaan ku ahayn, sidiisaan ku ahayn. Muxiyadiinow, waan walaca baby garaabas keenay.
Haye.
Markaan walacay laba gabdhood oo mataanaa baan dhalay.
Maasha Allah, lootari khataraad xaraysay. Haye.
Haa, laba gabdhood oo mataanaa baan dhalay. Markaan sidaa ugu malo maamo yaroo haddaba fiican, sodoh fiican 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 baan haystay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday markaan aan isqabnay aan uurka yeeshay, la iisoo sheegay maaragtay inuu mataana yihiin oo weliba laba hablood yihiin baan maamadii u sheegay. Ee laba hablood ee mataanada wadaabale, weliba laba hablood. Wallaahi wallaahi maasha Allah, gabdhuhu waa wax fiican, gabdhaha Ilaahay maalinta qiyaama kugumana sheeganayaa waa kan maantiba cabaar.
Haye.
Isagu markaa ma rabin dee gabadh iyo waxaa.
Laba gabdhood oo mataanaad dhashay.
Haa.
Maasha Allah, iminkaad baraaraysaa. Haye.
Bes maamadaasa markay ii timi maalintii 40 buuxooda waxay u keentay mid walba dahab magaceedu ku qoran yahay.
Haye.
Bay ii keentay.
War maamada maasha Allah u soo qora. Haye.
Haa. Kaadow bay ugu soo xidhay. Mid walba magaceedu ku qoran yahay, dahab yar magaceedu ku qoran yahay bay ii keentay. Aniga dahab bay ii keentay. Magacaygu ku qoran yahay. Labada hablood ee yar magacyada yada u bixisay. Magacyadii dahabka loogu soo qorayna maaragtay loogu soo sameeyeyna waa loo bixiyey.
Haye.
Adu maamadii halkiiba maaragtay reerkii waan isjecelahay, saanta Dubay bay tagtaa. Mar maxaan ku rahdaa Chinay tagtaa, reerkii u soo adeegtaa, mar odaygii iyadu way israacaan, mar cumraday tagtaa, meel kastoo ay tagto dahab bay ii keentaa. Markay cumrada tagtana dahab bay ii keentaa, markay Dubay tagtana dahab bay ii keentaa.
Haye.
Markay meelaha kala tagtana hadiyado kale noo keentaa. Adu maamo cajiiba bay ahayd oo kaale arag oo ilaah ma ku dhintay adan sodohba moodinba.
Haye.
Marka waxaa dhacday uurkii labaad anigoo leh ayaa ninkayga haddaba iminkay adkaanaysaa ee isbeddel baa yimi. Awalba isbedelku wuu jiray oo sibuu u adkaa, laakiin maxaa de bedelay? Wixii bedelay baa haddeer la arki doonaa.
Waa kow ina dhaqaaji.
Ha, wixii markaa isaga bedelay ayaa iminka la arki doonaa. Bes waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaa buu soo habsaamay. Adigu wuxuu keenay inuu 12-ka yimaado, inuu maaragtay caruurtii markuu baxo uunan sooba noqon ilaa habeenka 12-ka. Anu markaa waxaan is leeyahay ma balwad buu bilaabay, maxaa ku dhacay, maxaa sidan maaragtay. Habeenkii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri dhegeyso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Anu markaa Markaan arkay inuu isxanxanaajinayo, waxba ma weydiyo, waxaan is iska daa, waa habeen bari, carruurtii baa ku hurda, adigu uur baad leedahay, iska daa. Habeenkii dambe ayaa wuxuu igu yiri, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku yiri, ii sheeg. Markaasuu igu yiri, aniga ma xasuusataa beri aad igu tiri markaan isbaranayna, aad igu tiri iskuulkii maxaad iskaga daysay? Aan kugu lahaa hawl baa jirtay aan iskaga daayay. Haa, aniga berigaa jacayl baa i hayay, naagtan jeclaa ayaa iga tagtay oo maaragtay telefoonka iga xiratay. Intaas oo sanana waan iloobi kari waayey, maantana way ii soo noqotay. Haddeer 2 wiig ka hor bay ii soo noqotay.
Mhm.
Haddeer waxay igu tiri waan ku rabaa, waan ku doonayaa. Way ogtahay inaan xaas leeyahay, waa u sheegay. Waxay tiri laba xaas, saddex xaas haddaa dad leedahay, ta afraad baan noqonayaa. Aniga naagtaas kama maarmo, adduunkan ugu jecelahay. Weligiina kumaan jeclaan, laakiin maadaamaad jeclaatay ee gabadhaasi habeenkii ay maaragtay iga tagtay, cadhana aan kuugu imaaday oo aanan ku jeclaan oo cadho darteed aan kugu guursaday.
Mm.
Adiga cadho darteed baaba kugu guursadayba.
Haye, waan ku doonayaa, may doonaysaa bay ku tiri iyadiina. Haye.
Haa, marka anigu ugaasoo walaalo, inantaasaan jeclahay, maanta jacaylkayga way soo noqotay, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Buuqna ha igu furin, problemna ha igu furin. Haddii aad sidaa ku joogisidna ku joog, haddii kalena warqadaadaan kuu diyaarinaya.
Waa garta.
Labadaa mid soo galan: inaan warqadaada ku siiyo oo aad banaanka iska marto, carruurtaada haysato, gurigaaga iskaga jirto, iyo inaan maxaan ku idhaahdaa aan guursano.
Timad kaatay ku yaaca shaashadda ugaasa talow ma warqaday qaadanaysaa mise way ku galaysaa? Way u fasaxaysaa ninka naagta.
Haa.
Haye.
Marka anigii waan naxay, waan yaabay, waxaan ku iri xataa ma awoodi weyday intay dhalaso iska sug. Ma is odhan weyday intay dhalaso iska sug? Ilmahaaga baan caloosha gusidaa, caruurtaadii baan hayaa, ninkaygii baa tahay, xaaskaagii baan ahay. Yacni xataa qalbi jabkaas ma is odhan kari weyday intay bal ha iska dhashay iska sug?
Haye.
Anigu waan kuu sheegay, buu igu yidhi, xaqiiqaduna waa sidaa. Hadhowba waa la i khiyaamay ha odhanin. Anigu kuma khiyaamin, jacaylkayga baa iisoo noqotay. Adigana calafkaas ku keenkeenay, jacaylkaygana way iisoo noqotay.
Ha?
Iminkana waan guursanayaa, waan la noolaanayaa, sidaa u ogow, waana layga dhaqaaqay.
Tiimad kaatay ninkaasi ma nin wanaagsan buu ahaa mise nin xun buu ahaa? Aniga xaggayga nin wanaagsan buu ahaa baan leeyahay maadaama uba sheegayba. Haye.
Adigu waa fikiray, waxaan sameeyan garan waaye. Arrintana way igu yiri weliba reerkayaga ha u sheegin, iska jira dad u sheegto.
Waa garta.
Waxay noqotay mar haddaan ninkan ka maarmeyn aadna aan u jecelahay, waxay noqotay inaan iska ogolaado.
Haye.
Haddaan xataa ogolaan, dee ninka naagtiisa uu guursanaya markasta.
Waa garta.
Adigu sidii baan ku ogolaaday, Muxiyadiinow. Waxaa dhacday inuu laba laba bilood iga maqnaado, inuu bilbil iga maqnaado, inuu ii yimaado hadduu doono bishii hal mar amba laba mar.
Waa gartay. Ageentii baa yaraatay.
Ma jirto, bishii laba mar ama mar markaan uu daalay wuu seexdaa. Salaamu calaykum, calaykum salaam maba jirtaba.
Shaxshaxadii aad uma diisay markaa?
Iska daayay, waaba niyad jabay. Maalintii baaba igu dambeysay uu guursaday wax shaxshaxa.
Oo challenge-ga maad dhinac ka gashid, maxaad u daysay? Haye.
Markaa waxaa dhacday adigoo anigoo yayaaban isleeyahay maxaad samaysaa, ma u sheegtaa, ma iskaga tagtaa, maya kama maarantid, aan sidaa iskula sheeksheekeysanayo ayaabaa waxaa dhacday habeenkii dambe naagtii walaha wayse soo dileen.
Mhm. Waa kow.
Waa ka ii yimi.
Haye.
Markuu ii yimi wuxuu igu yiri casho ii samee buu yiri. Cashadii baan u sameeyeyo.
Haye.
Cashadii markaan u sameeyey ayaan arkay inuu maaragtay caawo assalaamu calaykum diyaar u yahay.
Waa gartay.
Ana waa ku xumeeyey.
Waad ku adkaysay.
Haa.
Haye.
Markaan ku xumeeyey ayuu gebigaygaba intuu saa i qabtay ayuu garaac uuba i dilayba.
Hee.
Kawda inta lagaga saaraa, khasabna lagaga qaada.
Madi adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Haye.
Khasabkii marka laga qaaday adigu iska seexay habeenkii, ana iska seexday.
Aroortii markii waagu baryo quraacdii iska teg. Dib nooguma soo noqon, xaamilona waana.
Haye.
Waxaa dhacday foolba ay qabatay, telefoonka iga qaban waayey. Waxaan u yeedhay maamadii baan u yeedhay, hooyo xanuun baa haya, dhakhtarkan u baahanay baa u malaynaya, adigu iska sii diyaar garoobay.
Mhm.
Dhakhtarkii baan tegey. Maamadii amarka Ilaahay, Ilaahay wuu ii fududeeyayo, 3 saacadood keliyaan fooshay, markiiba waan dhalay.
Haye, ma mataano kale mise?
May, hal wiil baan dhalay.
Maasha Allah. Haye. Waa wiilkuu raadinayay.
Wiilkii markaan dhalay, adigu dhakhtarkii hal maalinaan ku jiray, habeennimadii waan ka soo baxay, gurigii baa lay keenay, maamadii baa noo timi.
Mhm.
Maamadii hadday noo timiday, way aragtay dee inuunan gurigaba soo gelin, anna telefoon wuu iga qaban waayay, inaan umulay ma oga.
Waa kow.
Maamadii baa nala joogta, bes telefoon ma qabanayo. Hooyo waxay ila joogtay muddo 10 cishaa.
Aha.
Naameeye ma ogi baan ku yidhi.
Waa gartay.
Isaantii yaaban, odaygii bay u sheegtay, xaafadii bay u sheegtay, wiilka weyn bay u sheegtay, dadkii oo dhan baa loo sheegay. Adigu telefoonkii aabihii baa, war xaggaa jirtaa? Suniga gurigaygii jooga, gurigee baad joogtaa?
Haye.
Kaygii.
Mhm.
Kaagi suniga anigu jooga. Markiibuu soo cararayo, odaygiina wuu noo yimaadayo. Adigu odaygii baaba ka soo horreeyayo, markaasuu yidhi, ahbo saakaan baxayo, saasaa loo eega.
Haye.
Kadee baxday? 10 cishaan gurigaaga joogaa hooyo, maxaa kugu dhacay?
Waa gartay.
Markaasuu yidhi magaalada waan ka maqnaa, wakaas wakaas, adigu beenta adduunku sheegayo. Waatay igu tiri maxaa khaldan? Waxbaa khaldane.
Haye. Haniye, haddaad joogto Sheekh Cabdullaahi inoo soo qabo.
Maxaa khaldan? Waxbaa khaldane hooyo, waxba ma khaldana.
Mhm.
Adiguu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu gabadhan ma doonayo, afcad. Marka odaygii ba tegey, gabadhan ma doonaysid?
Waa gartay.
Haa. Maxaa dhacay? Anigu waxaas gabadhii ma garanaysaa hooyo, berigaan iskuulka uga baxay, gabadhii way iisoo noqotay, waana guursaday, reerkoodan ka doonay, halkaasina ii degan tahay, dee wakaas. Oo markaa hooyo reerkaagan iyo caruurtaadan, anigu gabadhan wax amuteeda uma hayo.
Haye.
Wax amuteeda uma haysid? Haa. Adigu hooyadii way xanaaqdayoo way iska tagtayoo cabaar baa laysku qilqiliyayo, iska naga tagtayoo halkii buu iska joogayo, inankii yaraa xataa.
Mhm.